Suuratul Baqara iyo istikfaarta ayaan ku caafimaaday oonan ku helay shaqo. Maalintii waxaan akhrin jiray 5000 oo istikfaara, hal marna waan dhammayn jiray Suuratul Baqara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran waqtiga aana soo geliseen. Dhammaan walaalaha ducada soo dalbaday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkooda oo macsi lahayn inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa reeraha khilaafka uu ka dhex jiro in Ilaahay khilaafka u xaliyo. Inta xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Ilaahay noo soo deeyo, inta guur la-aan guur xalaala siiyo, inta owlaad la-aan owlaad baara Ilaaha siiyo, inta owlaada ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, inta owlaada gaalada ka qaadatayna Ilaahay owlaadooda ha u soo celiyo, inta deemaysan deymaha Allah ka gudo, inta shaqadoonka ee shaqo kheyr qabta Allaha siiyo, inta umuuraha adduun way iska badan tahay culeysyada iska haystaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culeyska Ilaahay ka dulqaado. Aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Toobigeena sida aad kusoo aragteen waa qisaska laga arkay xuska Alle. Haddaba qisadeena ugu horeyso waa qisooyinka laga arkay istikfaarta iyo Suuratul Baqara. Qofkani waxa uu leeyahay Suuratul Baqara iyo istikfaarta marka aan joogteeyey waxaan ku helay caafimaad, waxaanan ku helay shaqo. Waxa uu leeyahay fadliga Suuratul Baqara, maalin kasteenta waxa aan fadhiisan jiray hal mar xilligay ahaataba, ama subax ama galab ama duhur ama habeen, xilligii aan jaanis hele ayaan fadhiisan jiray Suuratul Baqara anoo kala reebeynin anay akhrin jiray xilligay doontaba ha ahaatee. Waxa uu yiri waxaan akhrin jiray hal mar ayadoo isku xiran ayaan Suuratul Baqara akhrin jiray. Waxaan kaloo akhrin jiray ayuu dhahay 5000 oo mar oo istikfaar ah. Alxamdulilaah, nolosheydii way isbedeshay. Awal waxaan ahaa qof iska meed noolo ah oo aan shaqo haysanin oo xanuun ruuxi u daashaday oo waxba qabsan karin ayaan ahaa ayuu dhahay. Wax aan qabsan karay iyo shaqo iyo nolol iyo iftiin oo dhan wuu iga xirxirnay. Alxamdulilaah, marka aan joogtay noloshii dhan baa ii iftay, waan ka caafimaaday xanuunkii ruuxigahay, waana shaqaystay oo waxaan noqday qof isku filan. Ilaah ayaa mahad iska leh fadligaas iyo guushaas iyo barwaaqadaas iyo nimcadaas iyo horumarkaasna waxa aan ku gaaray ayuu leeyahay akhrintii Suuratul Baqara iyo joogteyntii istikfaarta. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay waxaan joogteynayay istikfaarta, weliba siiqada gaaban ee ah astakfirullah. Waxaan dhihi jiray ayuu dhahay maalintii 12,000 ayaa maalin kasta dhihi jiray. Markii xilli kale oo firaaqa aan helana waan kasii badin jiray ayuu dhahay, intaasi in kasii badanna waan dhihi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahad iskale. Ilaahay waxa igu arsaaqay ayuu dhahay maal, weliba laba mar oo kala duwan, aniga oonan yacni filanaynin iyo dad aanan ka filanaynin ayaan ka helay ayuu dhahay. Ilaahay ayaa mahad iskale, nimcadaas oo dhanna waxaan ku helay ayuu dhahay istikfaarta. Ilaahay ayaa mahad iskale, istikfaarta waxaa iga waday hamuumtii iyo murugadii. Waxaan ahaay ayuu dhahay qof murugeysan oo yacni asaga dhan xirxiran. Alxamdulilah, sadrigeyga farxad, furfurnaan, nashaad ayaan ku helay ayuu dhahay istikfaarta. Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilah wa shukru lilah. Kheyr adinkana Allah idin siiya ayuu leeyahay wiilkani. Qofkana waxa uu ka hadlayaa qisaska laga arkay istikfaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayuu leeyahay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa shukri iyo mahadoo dhan u sugnaatay iyo fadli iyo manno iyo galladoo dhan. Waxa uu leeyahay waxaan ahaa qof istikfaarsado 30,000 maalintii iyo inka badan. Waxa uu dhahay reerkeyga waxa ay iska degnaayeen meel gobol ah, mana ay haysanin ayuu dhahay wax roob ah oo waxaa ka jiray abaaro ba'an iyo roob ba'an. Maalin maalmaha kamida waan fadhiistay ayuu dhahay, waxaan u niyeystay istikfaarta anigoo weliba akhrinayo 30,000. Maalintii inta ay dhammaan gudaheedna waxa iisoo sheegeen inuu roob mahiigaan uu imaaday. Alxamdulilah, fadligaas oo dhanna waxuu ku sugnaaday inaan akhriyo istikfaarta oo u niyeystay ayuu leeyahay sida aan maleynayo. Qofkan waxa uu ku bilaabay istikfaarta waa guul iyo deen gudid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayuu leeyahay. Ilaahay idinka ajar iyo jasa siiyo aakhari iyo adduunba. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh. Waxaanan ku arkay istikfaarta cajaa'ib fara badan. Ilaahayna waxa uu noogu furay albaabo fara badan meel aanan ka filaynin.
Ilaahayna waxa uu iga guday, ayuu leeyahay, deyn laygu lahaa, deyntaas oo aada iigu cuslaatay, weliba aan gudayay muddo 10 sano ah. Mucjisada istikfaarta waxaa ka mid ah, ayuu leeyahay, waxaan waday muddo sanad ah, deyntii 10-ka sano aan soo wadayna waxa iiga gudmatay sanadkaasi gudihiisa. Waan la yaabay, ayuu dhahay, waana mucjiso aada u weyn. Aniga naftigeyga ayaaba yaab iyo amakaag ay igu noqotay, ayuu dhahay. Ilaahayna wuxuu ii furay albaabo, waana yaabay, ayuu dhahay, oo yaab ayaan yacni qoraalka xitaa marka aan soo qorayo waan yaabanahay, ayuu dhahay. Mana filanaynin in istikfaarta sidaan oo dhan ay mucjisooyinkeedu u waaweyn yihiin. Waxaan aniga la kala kulmay, ayuu dhahay, umuur aad iiga yaabisay. Subxaan Allah, Ilaah ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Wuxuu dhahay istikfaarta waxay ii furtay albaab, waxayna iga guday deyntii aan muddo 10 sano aan soo gudaayay oo culayska igu ahayd. Haddaba waxaan jeclaystay maanta qisaskeena inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Bal in yar aan isdul istaajino faa-iidooyinka iyo miraha laga helayo istikfaarta. Istikfaarta marka ugu horeyso waa adeecidda amarka Alle iyo hogaamsashadiisa. Waxaa kaleento ay tahay oo istikfaarta laga faa-iidayo waxa ay tahay inay tahay sababaha lagu helo risiqa. Waxay kaloo tahay istikfaarta miraha laga helayo in ay tahay sababaha lagu galo jannada. Waxay kaloo tahay sababaha lagu dhaafo dunuubta iyo khadaayaadkana lagu tirtiro. Waxay kaloo tahay sababaha yacni darajooyinkaaga iyo acmaashaada wanaagsan kor lagugu qaadayo. Waxaa waaye waxyaabaha kaleento oo yacni ay sababto istikfaarta cuquubooyinka inay kaa difaacdo iyo cadaabta intaysan dhicin ka hor. Waxay kaleento ay sababtaa istikfaarta inay naftaada kuu daahirnimo iyo taskiye ay kugu sameyso oo naftaada ay yacni nadiif kuu noqoto. Waxay kaloo sabab u noqotaa istikfaarta in owlaad lagu helo. Waxay kaleento ay istikfaarta sameysaa in aad hesho caafimaad iyo awood iyo ad adeeg. Waxay kaloo sababtaa istikfaarta farxad fara badan, sacaado, horumar, guul, culayskii iyo xirxirnaantii ay kaa dulqaadayso. Intaasi inka badanba waa laga helaa istikfaarta. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo minal mustakfiriin, kuwa loo dambi dhaafay. Insha Allahu aan badino istikfaarta, baryada Ilaahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Adduunyadana waxa ugu baqiilsan qofka naftiisa inuu baryo Ilaahay ka bakhiilo. Ilaahay subxaanahu watacaala oo kuleh keliya ibari waan ku ajiibayaa, haddaad iska bakhiisho ood iska ilowsiiso ood ishilmaamsiiso baryadiisa, waxaa tahay bakhiil midka ugu xun. Naftaada intaasi ka badan maba u awoodi kartidbo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasha inteeda wanaagsan inuu Ilaahay naga aqbalo, inteeda khaladka iyo khada'da naga dhacdayna Ilaahay uu naga cafiyo. Dembigeena mid yar, mid weyn, mida ognahay, mida ogeynba Allaha noo dambi dhaafo. Bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tusiyo. Gacanteena tii sarreysa Allaha ka dhigo. Kurbadeena farxad Allaha noogu bedelo, culeyskeenana fudud Allaha noogu bedelo. Meesha aan ka oomanahay Allaha naga oontiro, muraadkeena oo macsi lahayn Allahana siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Qof walbo walaalo kurbeysan Ilaahay kurbada ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt inuu Ilaahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Mowtul faja'a badana Ilaahay ayaan ka magan galnay. Qafle inuu Ilaahay nagu dilo ayaan ka magan galnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kelmadeena ugu dambeysa afkeena inay noqoto kelmadda towxiidka oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin idinkana, jasaakum Allahu khayran waqtiga aana soo geliseen iyo kheyrka aad soo ajiibteen. Qof kastana kheyrka iskama soo ajiibi karo. Man yurid Allahu khayran yufaqihu fidiin. Qofka Ilaahay kheyr la doono diinta ayuu fahansiiyaa oo jeclaysiiyaa. Qof kasta intana kheyrka iyo diinta iyo wanaagga iskama soo aadi karo. Ilaahay markasta inta kheyrka hana jeclaysiiyo, ku dhaqankiisana hana waafajiyo. Acmaasheenana riyaa iyo istutus Ilaahay kama dhigo. Reeraha khilaaf ka taagan yahay oo burburka ku dhow ama burburay oo bilaa macnaha u burburay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu haddii xal leeyihiin isku soo celiyo. Reero badan oo waxaa jiro xasadka, isha, saxirka uu burburiyey. Insha Allah dhufeys iyo aan ka samaysano oo aan badino qur-aanka Ilaahay, Suuratulbaqara akhrinteeda waxay kugu qaadanaysaa maalintii 45 daqiiqo. Ugu badnaan qofka carabkiis oo culus iyo hal saac ayay ku qaadanaysaa. Dadka qaar ayaaba 35 daqiiqo ku dhameeya. Marka difaac ka dhigo oo akhriso hal saac oo maalintaada ah oo wax badan kuu tarayso, waa halkaas saac oo kaama khasaari doonto. Marka insha Allah aan ku dadaalna kheyrka inta aan nimcada iyo barwaaqada ku jirnane, yaanan iloobin xuska Ilaahay iyo kheyrka. Keliya ma aha inaan Ilaahay usoo cararno marka aan culaysna haysto iyo marka aan dhibaataysannahay. Nafteydii naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa xuska Ilaahay iyo kheyrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allaha aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Waxaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo oo quluubteena kheyrka iyo wanaagga uu ku sugo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Insha Allahu waxaan filayaa inaad ka bogateen fiidiyogan oo wax badan idinku anfacay oo dhiirigelin idiin noqday. Insha Allahu like-taa ka iloobina, subscribe ku xirta channelka oo gambaleelka u furta, una sii share gareeya walaalaha kaleento si aad ajarkooda oola qaybsataan ayaga oona laga nusqaaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.